Habeen dhaweeto anigoo Geed Jecel maraayo, gabar yar oo aan ku qiyaasayo da'deeda 16 ilaa 15 oo kale ayaan waxay tiri, "Liidaa rabaa." Waxaan idhi, "$2.5 aa kugu geynaa." Waxay tiri, "Niyow, $2.5 ma haysto, 1.5 aa ku siinaa." Waxaan idhi, "1.5 ma ku tegi karo, isuga," i tiri. Marka qofee wacday oo Liido joogo, wiilee wacday. Waxay tiri, "Niyow, $2 ka yar laguma imaan karo." Markay marka sidaas ee leedahay, niyadda aan waxaan iska idhi, nin naag u soo socoto miyaa la lacag quuri weynaa macnaha? Markaas waa saaray mootadaas, soo raacnay. Markaa dhex mareenoo kale, markaa dhex mareenno, gabadhiioo welwelsanaan arkay. "Abbaay, xaan kugu dhacaan?" idhi, "Maxaa la welwelsan tahay?" Waxay tidhi, "Guriga habyarteeyaan joogaa, waa ka soo dhuuntay. Haddii igu ogaatana weyba idileeba, ninkeygana mabiyo ogaba. Cilaanka xataa haddaa 7 ka soo baxee," tiri, "cilaankayga xataa weli waa ii saaran yahay." Anigoo yaaban aan waxaan idhi, "Ninka naga horreeyo Liido jooga yaa waay?" Waxay tiri, "Niyahow, ninkaas ninaa saaxiibanahan oo qaraabanahan oo nin walaalkaygaa waay." Waxaan idhi, "Ninkaaga hadduu ogaado waa inuu ku furo iska daaya, xataa cimrigaaga inta ka dhiman maba ku aaminaayo." Waxaan ku idhi, naagta hadday maseerto waxaa la siiyaa wax la yidhaha maseertir, laakiin ninka hadduu maseero maxaa la siinaa? Ha lagu kala tago waayo. Waxaa idhi, ninkaaga hadduu ogaado inaa nin Liidala tagtay, xataa uur haddaa yeelatay, xataa cunugaas ma aaminayo xataa inuu asaga dhalay. Ee walaalay, ninkaan xaa ka doonaya? Iska dhaaf. Ninkan waxay tiri, dadkii kale block-gaa iska saaray, laakiin asagii block waa saari waaye abaalkaa u haaya dartiis. Waxay tiri, mar walba asaa wax weydiisan jiray, mar walba asaa waxay siin jiray 20, 10, 5, nus dollar, qadka haddaa wax yar ugu baahdo asaa ii shubi jiray, dhahda. Waxay tiri, maalino wuxuu yidhi, "Jasiiraha ku kulmeynaa, jasiiraha isku raaceynaa." Waxaan idhi, "Niyow, aniga jasiire ma aadi karo, Banaadiraa ku kulmeynaa. Gabar walaasheedaha soo wadanaa, Banaadiraa ku kulmeynaa, weliba Moorland ku kulmeynaa." Wuxuu yidhi, "See gabar u soo wadane? Intaasaa abaal kuu geli jiray, asxaankaasaa kuu samey jiray." Waa war xumeeyey gabadha. Gabadhii mahabeenkaas waa u gembiyey, tiri. Caawa haddana wuxuu ogaaday, tiri, guriga habeertey inaan joogo. Waxay dhahday Haa, waa sii soconnaa, daajirkaa markaas sii dhaafoonaa.
Waa sii socotaan intaas sheekada.
Markaasaa gabadhii waxaan idhi, "Ninkan muxuu kaloo wuxuu ku dhahay?" Waxay tiri, caawadan hadda intuu isoo waco wuxuu igu yidhi, "Haddaadan ii imaanin, walaaltinimadeenna wax jirta ma aha. Walaalow, reerkayga ha igu dumin. Ninkayga hadduu ogaado waa bes." Wuxuu leeyahay, tiri, "Aniga walaalkaaga mihimiyaa? Aniga maa xumaan kugu samaynaayo, i aamin," uu leeyahay, dhahday. Marka waxay tiri, hay waaye, warxumada intay u adkayso weyday, waxay tiri, "Waa kuu imaanaa, laakiin dhaqsiyaan kaa laabanaa."
Bes. Qof daacada waa.
Haa. Gabadhii marka aniga waxaa ii cuntami weysay gabadha.